Sheekeynaysay oo ay lahayd marka qofku Yurub joogo uu ilmaha yararka dembiga ka galo, maxaa ta lagu helo kiiskaas lagu helana meesha u dambaysa, aakhirka u dambeeyana waa waalida ay saraadsanaysay wayna helaysaa.
Waa Mahadsantaha.
Waa mahadsan, intaasaan ku daray. Haa, laakiin dadka Soomaaliyeed ha joojiyeen, waa waalan tahay iyo xanuun bay qabaa, ha joojiyeen.
Haye, beelo, haye, beelo ku darso.
Abaayo, horta waxaa iskaga kaa qaldan waali iyo wax lagu dhasho. Horta waali kama hadlayna annaga, gabadhaa ma waalna, laakiin xanuun dhaladahay qabtaa. Waa saa isleeyahan, dhakhtar ma geyn mana ogi, laakiin maadaama aan la aragnay dad noocyadaasa, gabadhan suu aboowoba sheegay, kheyr Allaha siiyo, very smart waaye wiilkaas. Suu sheegay, gabadhan qeybta waxaa ka maqanba, yacni maskaxdeeda waxay u sheegaysaa waan daadshay, anaa aqaano, yacni qof control ba lahayn.
Haa, run waay, sax waa sax.
Wallaahi oo bilaa baa inaa iska hadalna ma aha, moogtahay gabadhan qayb dhanaa maskaxdeedaba maqanba oo ah arag.
Waa macnaha qof isla quman oo macnaha isla saxsan mar kasta.
Marka taasi maaha waxay iska keenaysa, waa I believe waxay iska keenaysa maahna, waa qayb xanuunadaas ka mid ah. Arag xanuunadan qof baa autism wuxuu qabaa shib ah, quiet, aan hadlaynin, hidow musqusha sida loo aado, laakiin ma hadlaayo.
Beelo.
Qofbaa sug abaayo, dhamaystir. Qofbaa wuxuu qabaa, sug abaayo, one second macaan.
Beeloy, haddaad nooshahay dhegeyso, dhegeyso, halkaana isugu imaan doona.
Waa ka tagaa macaan.
Magaca ha noo soo bedelanin, Beeloy, magaca ha noo soo bedelan, halkaasaan isugu imaan doonaa. Adduun baan isla joognaa haddaana dhiman. Gabadhaas waxaan kuu sheegayaa inaysan xanuunsanayn, adiguna waxa weeye maanta waxaad leedahay way xanuunsan tahay.
Ani waxaan aaminsanaan ku kalsoonahay intaan khibrad uga leeyahay noocaas, maadaama aan qof ka shaqeeya
Dad badan baa Aniga dad xanuunadaas dadka qaba 100 jeer baan la soo shaqeeyay.
Aniga waxaan aaminsanahay gabadhaas inay xanuunka autism hadda ma kala
Noocaasna ma u shaqeeyaan. Anaa 100 jeer Anaa boqolaal la soo shaqeeya, walaal macaan, noocan iyo
Haye, waa mahadsantihiin labadiinaba, hadalkaa isku soo celiseene. Mrs Ayaara siina maxaa waaye?
Anigu markhaati Haa, beelo markhaati haa, beelo marka markhaati baa usii
Awaare.
Hahee, way
dhiganaya. Haa, beelo markhaati baa usoo dhiganaya haddaan noolaatid. Halkaas kuu keenteen.
Haye.
Waxaan ku leeyahay, beeloy, adaa saxnaa baan ku leeyahay, adiguna waxay tirahdaa adaa Hadday Okay.
Haye. Haye. Xamdiyay muudgal. Haye, Mrs Awaare, kusoo cuqaale.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadna, soo dhawow.
Kolay waxaa ka hadlayseen gabadha Istaahil baad ka hadlayseen.
Haa, Istaahil iyo xabsigii la geeyey iyo macnaha dee arrimaheedan ka hadlaynay iyo qaladaadkeeda siduu u badan yahay. Codkaada kor u qaad, laguma maqlee. Dad baa fadara qiil u raadinayo.
Aniga ma ii keentay?
Wallaahi dad waxaa jira fadaradii iyo xumaanta qiil u raadinayo. Gabadha way iska baashaalaysa, waxba ma ahayn. Waxaas baashaal lama yiraahdo. Gabadhan heer waxay gaartay xataa dharka ay dukaanka kasoo gadaysa, lacagta TikTok lagu siiyo oo aysan shaqaysanay aragtay, dukaankay tegaysaa, saraawiilay soo gadaysaa, funaanaday soo gadee, kuwii hore ma dhaqayso. Waxay leedahay kuwaanaan ku labisanaa.
Lay maqlaa hadda? Hadda ma lay maqla?
Haa. Khadkaa kaa hadlaysa, Mrs Awaare.
Ma lay maqlaya hadda?
Haa, waa lagu maqlaa, haa.
Ma earphones ka saaray iigu jiray dhagaa.
Haye.
Horta walaalayaalow, waxaad ogaateen gabadha Istaahil maanta heerkaas ay marayso, aad aragteen inay life iyadoo ku jirto dharkii soo dhigatay, ay arkaysiin public iyadoo maalin halkaa cadceedu aa qabin, weliba shandad u sii sidataa. Haddii laga wada baxsan lahaa maanta Istaahil halkan bay soo gaadheen, laakiin 20,000 ama 30,000 oo Soomaaliya hoos fadhidoo sacabka u tumaysa oo la qoslaysa. Iyadina maaha Istaahil, maaha qof dhan maaha. Yacnii xanuunada dadku waxay u yaqaanaan xanuunka lawaashee la cararo, amba xanuunka dadka la dilo, ama xanuunka la qayliye dharka la dhigto, dadkaasi kaasay xanuun Soomaalidu u taqaanaa. Laakiin Istaahil waxay qabtaa waxa weeyaan qof ka timaaday macno ama baadiye amba tuulo, meel juhal juhal bay ka timid, meel dad jaahil jaahilnima haysa.
Midda labaad, Istaahil maaha qof diinla maaha. Qofka diinla waxaa lagu gartaa akhlaaqdiisaa lagu gartaa, sida ummadda uula dhaqmiyo akhlaaqdiisaa laga gartaa. Qofka diinla maaha, hal akhlaaq ma qabto, hal tarbiyad ma qabto, hal dhaqan ma laha. Maxay ahayday? Midda labaad, haddii la arki lahaa xanuunsantay may adduunkanaynu arkayno ee tareenada wada, ee baabuurta wada, ee basaska wada, ee injineerada, ee kombiyuutarada ka shaqaynaya waa wada autism, waa wada autism.
Haa.
Hamoodin autism oo xanuun lageyno, dawooyin la siinoo la fadhiisin oon loola dhaqmin si hoose loola dhaqmin oo si gaara loola dhaqmin. Autism waali ma aha, qof waalan ma aha, waa qof maskaxdiisu fahamkiisu yaryay.
Sax. Waa garta.
Midda labaad, Istaahil haddii maanta la soo daayo inuu sidaa lagu sii eegto walaa muud yar gal qofka iga hooseeyo.
Haye.
Istaahil meel aan kaam ahayn, meel guriya dad dhakhaatiiri joogaan, maxay ahayday, la xanaaneeyo, la fadhiisiiyo. Social media gebigiisa horta waa in laga fadhiisiiyo siday u degto oy maskaxdu ugu caadi noqoto, maskaxdeeda la dhiso.
Aad iyo aad.
Xagee lagu arkay oo waxadaya? Hadday waalantay maxay intaasoo qaaradood u soo jartay? Hadday qof bihintada tay waaya intaasoo qaarad u soo jartay? Maxay badda ugu limi weyday? Maxay duurka ugu limi weyday? Hadday waalantay ma waalaa, caqligeeday qabtaa, laakiin tarbiyad male, dhaqan male, akhlaaq male, diin male, waxba male, waa nothing.
Sax.
Marka dadka Soomaalida, gabadhaas maaha in waxyeelo loo geysanayo, maaha in la dulmayo, waa in la caawiyo. Inta loo tago lagu yidhahdo gabadhan social mediahii bay waxaan ka samaynaysaa, qabta, meel la geeyo, dawooyin la siiyo dejiya. Dawooyinka autismka waa in la baadho, weliba dhakhaatiir loo geeyo la baadho. Way sidan u tahay.
Ha, laakiin waxaa Mrs. A, haddii hooyadeed maadaama ay baraha bulshada ku jirto oo ay arrimahan la socoto, hadday intay qol soo gasho ee qolal ka mida qolalka ee waaweyn ay ka sheegto, ama qolka Daahir Calasow ama qol kaleeto, ay tiraahdo: "Walaalayaalow, gabadhayda waxaa sidaas waaye, iigu soo duceeye, waxay samaynaysa raalli kama ihi, fadeexad weeye, macnaha yaan la daawanin."
Si yar horoo ley meelahan carcarari jirtay, ninka islaylayn jiray, waa tii timi, waa tii tiri gabadhayda maxaa laga rabaa, siday rabtay u noolaanaysaa, waa habar fatara ah.
Haa. Wakaa. Haa.
Waxa markaan ku leeyahay qofka tarbiyad ma qabto.
Sax.
Maaha waxay social media ka ketay, nolosheeda iyo gurigooday kala timi, waxa dhaqankan gurigooday kala timi, meeshay ku soo kortay kala timi, waalidkeed baana soo tarbiyaday inoo saa ka dhigay. Xanuunna way ku sii darsatay. Markaa waxay rabtay samanaysa xadhkahay goosatay.
Waa mahadsantaa.
Markaa dadka Soomaaliya ha la caawiyo qofta.
Aad Aad iyo aad. Ayeey, haye, soo dhawow ayeey.
Safoy, waa ku salaamayaa baay, adiga iyo asxaabta dhan.
Waa kaa qaadnay.
Dadka kore iyo dadka hoos joogaba. Mrs Awaare aad bay u mahadsantaa, laakiin ninkan xididada badan laho asna saqajaanka inay ku darta eed, maadaama gabar aftahanada ay tahay gabadha kaligeed.
Aysan ahayn akhlaaq xumadu labadoodu ay wadataa xiridda markay ayada u duurin.
Sooray sooray inaadeer ayeeyay sooray, ninkaasi waa ku soo noqon doona hortee ku socdo, gadaal baa ka soo noqon.
Haa, marka Safoy, arrintan waa kolley sida la sheegayo. Anigu waxaan daawadaa iyadoo inta saa usoo gashay, saa markay usoo gashay, iyadoo kilib yar lasoo duubay, saa intay usoo gashay isla markiiba albaabka loo soo garaacay, wixii ay boolis noqdeen. Kolley tasafoy laysku sheegi maayo qoftan waxa ay tahay iyo waxa ay ka samaynaysa halkan. Sis Awaare wax badan bay ku socotay, maasha Allah, wax fiican oo wax tiro badan bay ka sheegtay. Waxay tiri dadka oo tareemada wadoo dhan waa autism. Waa run, autismku qaarna waa caqligoodu gadaal buu ka yimaadaa, qaarna dadka way ka caqli badan yihiin iyagoo autism ah, waa xaqiiqa taasi. Marka Safoy, dee akhlaaq xumo qoftaan isku sheegi mayno. Qoftaan hal mid horta Soomaali ha isla ogaato. Dadka inta badan hadda waxaan u malaynaa inay u leexo lama oran, waxaana ceeba lama oran, waxaana xaaraana lama oran, waxaana waa xalaal lama oran. Waxay aaminsan tahay, waxaad moodaa qof xarga inta laga soo furay, yacni la gumaysan jiray oo la dhibaatayn jiray. Waxaan arki jiray Yurub markay imaanahayeen dadkan Carabta oo sida Sacuudiga oo kale, Sacuudiyaanka qaarkood ama Siiriyaanka ama dadka Syria maaha, Ciraaqa, oo xargagoosteen oo halkaa uusan Ilaahay joogin camal. Gabadhaas kelmadaha afkeeda qofka quluubta waxa uga jiraa afku ka xada baan maqli jir. Gabadhaas waxay leedahay Yurubaantooda, Yurubaantooda, Yurub, halkaani waa Yurub. Yacni qof ma garanayo, waxaan ku tilmaami karaa jaahilnimo, tarbiyad la'aan, diin la'aan, maxay tahay, xaaraan bay hadda ku darsato, waatana sino iyo xaaraan bayba ku dhex jirtaa. Marka dee walaal, annagii Yurub joognay oo tukanaynay oo Ilaahay ka baqaynay, yaa Ilaahu intaasna cafi leh baa walaal Yurub ku noolaan la oo maxay tahay ii sheeg ku haynaa, Ilaahu usha dhexda nooga qabo. Bal ka waran qoftaas salaad la'aan iyo jaahilnimo iyo akhlaaq xumo iyo tuuganimo iyo sine isku darsatay.
Waa sax.
Teeda labaad, waxaan anaa dhameeyey taqaanaa, war waxaan ma aqaano hal iyadiyoo jaahila oo waxba garanayn bay waxay leedahay dadkii id caawiya, haltaan ida caawiya. Markaasaa laleeyahay xagga u jeeso, saa dheh, naadig nacalayaa nacaladu dhasho. Hadda qofka alaaga wax weydiisto.
War waxaaba ka darana Ayeeyo, bahalka maaragta elevatorka oo meelaha jaranjarada Maba ku socon taqaano.
Haa, jaranjarada la fuulo. Maba ilaa iyo hadda ma fuulinba. Marka waxaan la yaabay, Sacuudi Carabiyana waa ka timi, elevatorkuna waa jire, maxaa qaldan macna? Qoftan waxna ma maqasho, waxna ma dhegaysato, because akhlaaqiyan bay qoftaan u dhimatay. Fiiri geedku markuu hadda waxaa la yidhi dad badan akhlaaqa loo sameyn looma samayn karo, anuu saa qabo, because geedku markuu yar yahaa la tootoosiyaa, caleenta yartaa ka jar, toosi, xari ku xir, korgee laakiin markuu weynaado in la jabiyo maahana dee safo ma hagaago. Qoftaani 40 kama yara, cid toosinayso kaakaabaysana ma jirto. Tarbiyadana gurigaa lagala soo baxay. Hooyadeed bay wixii akhlaaqda xumeed oo dhehaysay dadku waa isdhuuqdhuuqaa, gabartee hadda ninka dhuuqda maxaa dhiba? Marka yacni waxaad dareemaysaa hooyadii laga yimidba hadday saan u dhaqmayso, dee habartii badarka tuntaa gabadheedu haadiskay barataa. War kale meeshaan ma yaalla, Safoy. Marka waxaan leenahay annagu Ilaahay sharteeda hana mootiyo, ummadayada iyo caruurtayada iyo waxa yaga aanu annagu Ilaahay la hoosgelayno uma baahnina sharteeda iyo shaydaannimadeeda iyo ayada iyo wixii lamidaba.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay hana dhaafiyaan leenahay. Waa ka baxaysa.
Waa mahadsantahay. Haye, Raasiyo, Raasiyo, haye, qaali dumar iyo Raasiyaa soo horreeyay. Qaali dumar, haye, Raasiyo, haye, Raasiyo ku soco.
Anaa ka Asiyaana ka horreeyay maxaa?
Horta kulliga waa
Yaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, sii Raasiya, sii xabiibti. Qaali dumar waa aniga.
Waa ku siinaa qofka nabad iyo nolol ugu qoran tahay sug.
Abaayooyinka iga soo horreeya sii.
Haye, Raasiyo ku soco.
Oo maxaa Nabadoon nabadda aba kasii horreysaa u malaynaa, nabadda gabadhay u qoranta.
Maa ka horreysay?
Yes, gabadhaa mar horay timid hadday meesha ku jirto.
Anaa ka horeeya, labada way ogyihiin iyaguba.
Haye, ku soco nabadee.
War soo dhawaada safa, waa anoo magaca soo bedeshay, waa Bilan eh. Soo dhawaada, waa idin salaamaya akhyaarta qaaliga ah, kor iyo hoosba. Gabdha shaashada u garaaca, qolka si fiican u sheergareeya, arrin fiican baa laga hadlayaa. Soo dhawaada dadka Soomaaliyeed, maanta iid bay u tahay, farxad baa dhacday, laakiin waana xaqiiqada kor istaagno. Horta gabadhan Istaahil la dhaho, gabadh habaryarteed rumaa dhashay baa Malyuun Rooble qolkeeda timid. Waxay tiri oo habar gidira oo saruur ah, waxay tiri.